Axmed waddo ka buxuu rabaa. Axmed waa xariif. Axmed waa ku salaamay Axmedow, garkina waa soo cadaystay Axmed. Axmed kaartooyinka lu rabaa shalay sogis shalay saa Axmed seexay waxan.
Madaxweyne Xasan Maxamuud ha joojiyo muddo kordhintan oo wado maamul goboleed ugu daraayo, ha joojiyo aan dhihi lahaa aniga, oo waqtigeeda qof walba doorasho qof waqtigeeda lagu qabto.
Anaa qabanaya, anaa goosaarta, anaa cunaya, anaa samaysanaya. Waxaas wax ka jira male. Waxaas waa musuqmaasuqay wadi jireen waay.
Quruniyo afmiinshaar waa idinku qarsoon yahay, waxba soomada qabataan, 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 waxba soomada qabataan. Khayridiyo dhiiggii Soomaaliyey xaggeeba xaggeebaad ku qaarideen, ku qaarideen.
Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka socday shirka madasha wadatashiga qaranka ee madaxda maamul goboleedyada qaar ka mid ah iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin maanta waxaa xogo kala duwan oo soo baxay ay sheegayaan in shirku uu hakad ku jiro kadib markii qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyadu ay u baxeen arrimo la xiriira maamulkooda. Sida lagu soo warramaya, shirka ayaa maraya meel xasaasiya, iyadoo laysku marlayahay qodobka doorashooyinka ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo lagu soo warramayo in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe uu dooda keenay golaha la xiriirta in Puntland iyo Khaatumo oo maqan aan laga wada hadli karin in doorasho qof iyo cod ah go'aan laga gaaro. Arrintaas oo la sheegay in shirka ay dheeraysay. Waxaan codbaahiyaha telefishinka Somali Cable la dhex marnay shacabka caasimadda Muqdisho oo aragtiyo kala duwan ka dhiibanaya shirka sida uu u socdo iyo waxa laga filan karo shirkan iyo qodobada xasaasiga ee looga hadlayo sida ay dadweynuhu u arkaan.
Maya, muddo kordhintuu ku saxan yahay Axmed Madoobe, laakiin doorasho qof ciduu diidan yahay. Laakiin muddo kordhintan waqtiga leedahay, waqtigeeda lagu qaato. Xasan Maxamuud 4 sano alahay sanadka hore Farmaajo ka diiday. Markii runtaa ka hadalno oo Farmaajo oo isku haysteen waa ogeed muddo kordhin oo baarlamaanka xataa uu ansixiyay, baarlamaanka la burburshabo. Marka madaxweyne Xasan Maxamuud waxaan dhihi lahay waqtiga u dhiman oo u harsado wax ku sameyn oo ku qaban kara ku qabto, oo qof codka oo rabo waa rabnaa, anagama diidi meyno, oo waa rabnaa shacabka in wax doortaan. Wallaahi haddii dardargelin la sameeyo, dacdii ka wadiyiin maamul goboleedyadii iyo madaxweynaha Villa Soomaaliya, dacada haddii ka wadi yihiin way wada qaban karaan markaan runta kala hadlo. Laakiin haddii hagardaamo ku jirto ma la qaban karo.
Laga maarmaan aheed waana loo baahnaa. Hase yeeshee madmadowga soo kala dhex galaya ninba inuu maalin boodo looma baahna. Dalku qaran iyo dowlad ayuu leeyahay, inay ka dambeeyaan waaye. Ayagu madaxweyneyaalna maaha, waa maamul goboleedyo waaye. Awood waxay haystaan gobolladooda bis ku kooban, laakiin awoodda qaranka waa inay tixgeliyaan, waa inay ka dambeeyaan, waa in dowladdooda wax la wadaagaan. Hebel hebel ha la keeno, shaqa adigu ku malihid. Hebel hebel aduuna asugu imaanin, adigu ma keeni kartaa? Midda Axmed Madoobe ayaan ka leeyahay oo Deni ha la keeno ah, Deni asugu ma keeni kariyaa? Ma keeni kari, waa beentiis. Axmed Madoobe inuu ka dambeeyo qarankiisa iyo dowladdiisa inuu ka dambeeyo. Anaa idhi, anaa goostay, anaa dhahay, qof wax laga aqbalaa ma jirto. Ani aragtayda waa taas.
In dadka imaanaya kuraasta matalaadda ama madaxweyne ama baarlamaan ama cid kale hadday shacabku soo doortaan, waxaan ugu baaqayaa madaxdan qaranka inay ku adkaystaan doorasho nidaamkooda ah one man one vote. Waa la qaban karaa, absolute waa la qaban karaa, absolute waa la qaban karaa. Waqtiga lagu qaban karo doorasho one man one vote waa la qaban karaa. Habab badan baa jiro doorashada one man one vote lagu qabto. Haddaysan dalka o dhan ka dhacayn, inta suurtagalay ka dhacaysaa. Processka waa in la bilaabo. Maalin walba waxaa maqalaa one man one vote ma dhici karto.
Waxaa leeyahay Axmedow wuxuu leeyahay haddii doorasho qof laga hadlayo, Deni hala keeno madasha iyo
Khasab maa in lagu dhammaado, khasab maa. Deni waa imaanaya, inta kalea matish waa wada ogol, wada ogol maa waa inta kalea matish. Axmed Madoobe shalay markuu saxiixaya heshiiska ee walaa one man one vote baa loo soconaya, Deni waa maqnaadee, muxuu maanta u diidan yahay? Axmed waddo ka buxuu rabaa. Axmed waa xariif. Axmed waa ku salaamay Axmedow, garkina waa soo cadaystay Axmed. Axmed kaartooyinka lu rabaa shalay sogis shalay saa Axmed saxeexay waxan. Dee waxa isbedelay waa rabitaankiisa isbedelay. Axmed wuxuu rabo waa la jiifiyaan banaan, joojiyaan banaan. Axmed uma Soomaaliyeed uma danaynaye. Axmed waa inuu qaataa shalay saa seexay one man one vote in doorasho lagu galo shirkan ka horreeyey. Maantana inuu diido waa arrin kale meesha ku jirta weeye.
Horta Puntland sideeda dowlad kastoo timaad neef dabran waaye. Dadka inay dabarto isku dayay oo madaxda federaalka ama lugaha ay ka dabarto aysan hor u socon. Marka waxaan dhihi lahaa horta Puntland sideeduba dowlad dheh ma rabto oo ay iskeeda inay isku maamusho, wixii fikirkeeda rabto in inta laga qaaday doonay.
Cabdixafiid Mar, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.